Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono xiisadda colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe, halkaasi oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo dagaal dhex mara Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan. Barnaamijkan si gaar ah waxaan ugu eegeynaa lix sababood oo muujinaya in Iiraan iyo Maraykanka qarka dagaal u saaran yihiin. Haddaba maxay yihiin sababahaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa.
Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah meel kastoo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose Foundation English ama heer dhexe pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku bir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo iimailka shaashadda kaaga muuqda. Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixintan oo ay daabacday shabakadda wararka Axios ayaa khadka ku jira barnaamijkana ila falanqeynaya. Maxamed, haddii aan qodob qodob u kala dhigno warbixinta, bal waxaad inoogu bilowdaa sababta koowaad ee dagaal u dhici karo.
Dagaalka nuclearka ayaa dowladda Maraykanka iyo Iiraan ayaa hadda waxa ay ku jiraan wada hadallo la rabo in xal laga gaaro barnaamijka nuclearka Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ku adkeysanaysaa, qodobka koowaad aan kuli ku jiraa, inay Iiraan ka hor istaagto inay hub nuclear samaysato. Ilaa iyo intii uu xukun kusoo noqday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xilliga labaad horaantii sanadkii hore, dhowr goor ayuu wuxuu sheegay in uu rabo in heshiis cusub oo nucleara inuu Iiraan la gaaro. Mararka qaarkoodna waxa uu sarbeebayay inuu ku tala jiro inuu xukuumadda Iiraan bedelo ama rido. Axios oo ah bog internetka laga leeyahay oo fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa aaminsan in howlgalka cusub ee military ee ka dhana Iiraan waxaa laga yaabaa inuu nuclearka ka fog yahay oo waxyaabo badan ay ku hoos qarsan yihiin.
Waa gartay. Axios waxay leedahay qodobka labaad waa dilka sida ay sheegayso loo geystay banaanbaxayaashii reer Iiraan. Bal inoo faahfaahay qodobkaasna.
Qodobka labaad, madaxweyne Trump ayaa in uu tallaabo military ku qaada Iiraan ku dhowaaday bishii January horaanteeda, kadib markii kumanyaal dadkii mudaaharaadaya ay dhinteen, xaaladoodana xaaladda dhaqaalaha ee Iiraan ay sii xumaatay. Qaar ka mid a dadkaasi mudaaharaadaya ayaa ku baaqayay in xukuumadda Iiraan la bedelo. Sida laga soo xiganayo Axios, qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa Trump ku taageerayay inuu tallaabo military qaado, maxaa yeelay waddanka Maraykanka ayaa u arka in ciidan ku filan aynan halkaasi u joogin oo Iiraan uu ku weeraro. Waxaa kale oo iyadana laga baqayey falcelinta Iiraan kasoo noqon karta way ka duwanaanaysaa baa layiri sidii dagaalkii Juun sanadkii hore ee 12-ka maalmood ah oo Maraykanku uu ku taageeray Iiraan in Israa'iil ay weerar u geysato.
Hase ahaatee, dowladda Maraykanka hadda waxay dardar gelisay awooddeeda militariga ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaadna moodaa in hadda wadahadaladii lagu noqday nuclearka, hubkaas ay diyaarsatayna waxaa laga yaabaa in haddii dagaal uu suuragal noqdo in dagaal ku qaado.
Waa gartay. Maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka ayaa wargeysku ku sheegay calaamad kale oo muujinaya dagaal inuu dhici karo. Bal qodobkaasna inoo faahfaahi.
Qodobka saddexaad waxaa weeye, waxaa isku soo beegmay hanjabaadda joogtada ah ee xukuumadda Iiraan uu madaxweyne Trump u jeedinayo. Trump oo amar ku bixiyey in laba maraakiiba kuwa diyaaradaha qaada uu u diray gobolka Bariga Dhexe, taasoo abuureysa caalamka o dhan inuu filo in laga yaabo in Trump uu weerar ku qaadi doono Iiraan haddii heshiis deg dega la gaari waayo oo labada dhinac dhex mara. Axios ayaa waxay sheegaysaa madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykankaba tallaabooyinka ay labadan markaba waaweyn ay ku dhaqaajisay oo ay saaran yihiin diyaarado badan oo boqolaal ah, waxaa hubaal ah goobaha ay ku sugan yihiin in loogu talagalay in la isticmaalo, haddii kale waxaasoo agaba meesha lama geen lahayn.
Waa gartay. Warbixintu waxay leedahay cadaadiska Israa'iil ay saarayso Trump waa qayb ka mid ah calaamadaha dagaal inuu dhici karo. Bal dhankaas inooga waran.
Dhanka gobolka marka la fiiriyo, Israa'iil ayaa waxay isu diyaarinaysaa dagaal, waxa ayna ku baaqaysaa in dagaal military oo xoog leh lagu qaado Iiraan oo aanan ku xadninayn keliya dagaal kooban inuu noqon sidii January la rabo kale. Maraykanka iyo Israa'iil saraakiishooda ayaa filaya dagaalkan inuu noqon doono howlgal military oo ama ololo military oo labadooda isla qaadaan, kana baaxad weyn kii bishii Juun dhacay. Boggan internetka Axios la yirahdo ayaa tilmaamaya in xukuumadda Israa'iil ay isu diyaarinayso dagaal dhowrka maalmood ee soo socda, waxaana laga yaabaa in bartilmaameedyadeeda ay ka mid yihiin in ay afgembiso dowladda Iiraan ama xukun ka tuurto. Intaa waxaa dheer in la burburiyo barnaamijyada nuclearka iyo gantaalada Iiraan, waana hadaf Israa'iil ka go'an.
Waa gartay. Sabab kale oo dagaal u dhici karo waxaa lagu sheegayaa qiimaha shidaalka xilligan. Maxaa loola jeedaa qodobkaas?
Axios ayaa waxay aaminsan tahay suuqa hadda shidaalka ayaa fursad istiraatiijiyadeed laga helayaa oo Trump uu ka helayaa haddii uu weerar ku qaado Iiraan. Suuqa haddeertan saliid badan ayaa taalla, siciradana aad ayay u hooseeyaan, waxaana dalabka ayaa laga yaabaa inuu kordho. Iiraan ururada gacansaarka la leh ee hubaysan hadda waa daciif. Waxaasoo dhan markii la xooriyo, waxaa aad u sii kordhaya ascaarta. Ascaarta ayaa kordhaysa xataa marka uu dagaal dhaco. Kororkana wuxuu ahaan doonaa mid xadidan haddii rabitaanka saliidda aynan saameyn ku yeelan dagaalku. Burburka hadduu ku koobnaado oo keliya dhinaca saliidda Iiraan dhoofiso. Waxaa iyadana suuragala in la xoojiyo xaqiiqada ah ilaa iyo wixii ka dambeeyey 1980-kii Iiraan marnaba iskuma dayin hanjabaad ah inay xirto marinka Hormuus oo muhiim u ah shidaalka caalamka ganacsigiisa. Hadda laakiin arrintaasna waxa ay keenaysaa hanjabaadda in lagu xiro meeshaasi in Maraykanku dagaal galo.
Waa gartay. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya, Axios waxay ku sheegaysaa awoodda iska caabinta Iiraan ay taageerto iyo xaaladaha gudaha Iiraan ka jira. Qodobkaasna bal inoo faahfaahi.
Maraykanka gudihiisa marka la fiiriyo, Trump ayaa waxa uu aaminsan yahay in waktiga hadda sax yahay oo tallaabo military la qaadi karo, sababtoo ah waxaa aad daciif u ah xukuumadda Iiraan kadib markii mudaharaadyo waaweyn ay dhaceen, saameyn weynna uu ku yeeshay dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Juuntii lasoo dhaafay. Israa'iil iyo Maraykanka saraakiishooda meesha kama saarayaan in Iiraan militarigeeda uu weerar jawaaba qaadayo, laakiin waxay aaminsan yihiin jawaabtaasi inay noqon doonto mid xadidan oo xaaladaha qaarkood kadib markii Israa'iil ay bartilmaameedsato.
xulufada Iiraan ee gobolka labadii sano ugu dambeysana ay daciifinaysa awooddooda, ayadana wax saameyn weyn ma yeelan doonaan. Axios ayaa wuxuu kusoo gabagabeynayaa xaaladda hadda jirta ayaa waxa ay ka dhigaysaa mid xukuumadda Iiraan ay ku jirto mid jiritaankeeda u dagaalamaysa, waxaana kordhaya tallaabada laga yaabo inuu dagaalka uu ballaarto ama uu dardar galo.
Waayahay Maxamed, haddii aan intaa kaga gudubno qodobadaas Axios ay soo bandhigtay, waxaad inooga warantaa arrimahan ma yihiin kuwo waaqici ah ama dhab ah?
Axios wararka uu qorayo waxa uu ka qorayaa dhinaca Maraykanka, waxaana muuqata oo qoraalka laga dheehan karaa tafatiraha laftirkiisa in uu ka hadlayo in dagaal loo heelan yahay, laakiin xaqiiqada intaas waa ka fogtahay, qiyaasta intaas waa ka fogtahay. Maraykanka haddii uu dagaal ku galo Bariga Dhexe markan inay ka duwanaanayso marka kale. Hadalka qoraaga Axios waxa uu ka kooban yahay oo wax ka fiirinaya dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka, dhinaca Iiraan wax kama fiirinayo. Laakiin macluumaadka la hayo o dhan, dagaalkaasi ma noqon doono mid sahlan. Sida Iiraan ay sheegayso, wuxuu noqon doonaa dagaal goboleed aada u ballaaran.
Waa gartay. Marka ma jiraan xaalado kale oo dagaal dhalin kara amaba ka hortegi kara, ha noqoto saameynta dalalka gobolka oo aan doonayn dagaal iyo dhanka Shiinaha iyo Ruushka?
Shiinaha iyo Ruushka, Maraykanka dhowr gooro hore ayay Qaramada Midoobay ugu sheegeen inaynan suuragal ahayn dagaal inuu Bariga Dhexe ka dhaco, laakiin Maraykanka cid uu wax ka dhegeysanaya lama arko. Waxaa ku haray wadamada gobolka. Wadamada gobolka marka Turkiga laga reebo, kulligood waxaa ku yaala saldhigyo military oo Maraykanku leeyahay. Iiraanna si cad ayay u sheegtay, haddii dhulkiina la isticmaalo ama Maraykanku ugu soo duulo, danihiisa ayaan ku duulaya. Way og yihiin marka haddii dagaal Iiraan lagu qaado in dagaalka ay qayb ka noqonayaan. Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykanka dagaalkan hadday bilaabaan, waxay noqonaysaa mid khasaaro badan gobolka ka keena. Agabka burburaya, hantida burburaysa, lacagaha burburaya, kulli waxaa leh wadamada Carabta. Trumpna uma muuqdo iyo Netanyahu inay u aabayeelayaan xoolaha wadamada saaxiibadooda. Waxaana muuqata Iiraan inaynan ka gabanaynin dagaalka soo socda oo ay diyaar garoobayso. Saraakiisheeda ayaa hadlayay oo sheegayay inay diyaar u yihiin dagaal, hadduu bilowdana inuu noqon doono dagaal aad u kharaar. Laakiin wadamada Carabta Maraykanka ma ka qalqaalin karaan in dagaalka uu joojiyo? Haddii ay ka qalqaalin waayaan, dagaalkaasi wuxuu noqonayaa mid ballaaran.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi waxay kusoo kordha. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka falanqaynta wararka. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Inta ayaa barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Waxa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahina kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.